Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allaahi wa nicma wakiila. Soo dhowaada qaraabo, soo dhowaada, galab wanaagsan. Intay galab u tahay, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay casar u tahay casar wanaagsan. Innaka kolley casar bay noo tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka bal aan yaantan hargabkii yarkoo caatada iyo allergy baa iska jirayoo aan meesha usoo geli waayey. Marka insha Allahu tacaalaa waa soo dhowaada. Somali Math Intervention a iigu qoran magacaaga. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Inaan ogeysiis halkaan horta marka hore ka bixiyana waa rabaa. Xoogaa dadku ha noo soo yaro bato. Walaalkiis adigana insha Allah share, hala share gareeyaa. Ma hadda bilaabatay? Marka waa hala share gareeya filinka hadda, hala share gareeya. Anigana waa bilaabaynaa. Marka dadkao dhan, walaalayaal, share gareeya. Muxuu idinka doonaya? Macaanihi biyo idinka rabaa? May, share gareeya unbaa yeeraysa. Marka insha Allahu tacaala share gareeya hadde. Marka bal inta soo yaro badataan aan yaro sugno si aan wax isaga dhahno xaaladaha ama amuuraha waddankeena, dalkeena, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay ha inoo sakhiro. Sakhiro waa Ilaahay. Dalkeena waa u duceyneynaa. Kuwa lugooyada iyo dibindaabyada ku wada oo maaragtayey horjoogayaashan, insha Allahu tacaala in dhan looga soo wada jeesto layska qabtaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Shacabkuna fahmaan oo qabyaalada iyo caadifadda meel iska dhigaan ee ay usoo jeestaan qarannimo iyo midnimo iyo maaragtay iyo horumar in loo soo jeesto weeye. Nabad iyo nolol in loo soo jeestaa muhiim ah. Saare Cabdiwalaashiis waa ku arkaa habriirtiis. Marka waa dadkan weli badnayd haddaan soo galay, waxaan isleedahay xoogaa yar intaana topic-ga bal dhex gelin, bal dadku ha soo yaro kordho. Koley topic-ga saa ku arkaysan, waxaa rabnaa inaan wax iska dhahno amuuraha hadda ka socda. Axmed Muuse, adna waa ku arkaa. Sahra Cabdi habaryar waa ku salaamay. Marka in arrimaha Soomaaliya wax iska dhahno, ummaddii waxay iska caadaysatay oo macnaha ku batay oo dee iska caadaysatay, waxba caado noqdo, ma ogtahay, in qabiil wax lagu kacsado oo awr lagu kacsado. Dad baa ku faa'iiday, dad baa siyaasadda level kaga gaaray, dad baa jagooyin aysan u qalmin ku helay, dad baa xoolo aysan maaragta shaqaysan ku helay. Marka wixii ay ugu badisay nin walba de waa ka shaqaynaya. Marka nin walba wuxuu rabaa dowlado kale inuu shisheeyo, maxay ta tol beelayay intuu maaragta yidhaahdo oo loo hiliyo, asagoo uu dantiisa jeebkiisa wax ku shubto iyo calooshiisa oo asagu maaragta ka taajiro ayuu ku mashquulayaa nin walba. Shacabkii Soomaaliyeedna way garan laayihiin. Hebel waxaa loo raran yahaa waa ree hebel, wareerdhe ree hebel haba ahaadee, bal hadda ree hebelka haddaan xagga dhigno, maxaad u malaynaysaa oo kale aad faa'iidaa ku qabtaa? Ma sheegi karo, hal waxoo kale ma sheegi karo. Maalin buu qada isiiya xataa ma oran karo. Only waa ree hebel un. Marka wallaahi cajiib weeye. Marka Ilaahay qabyaaladda ummaddeena ha ka madoobeeyo, Ilaahay iimaanka ha ku sugo. Waana diin la-aanta. Dadku hadday diinta qabsadaan qabyaaladda waa iloobi lahaayeen, laakiin qabiilkii waxaa uga xoog batay qabyaaladda. Qabyaaladda qabiilkii macnaha diintii ka xoog badatay. Markay diintii ka xoog badatana dee ayadii baa take over ku samaysay oo maaragtay hantiday oo ayagoo dhan qaadatay maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo maankoodiiba. Ilaahay ha ka soo caymiyo Soomaaliya qabyaaladan. Ilaahay cudurka ah oo xanuunkan Allah ka caafiyo. Ayaguna dadaalkeeda inay la yimaadaan waa waajibaad saaran, inay waajib la yimaadaan dadaalkeeda. Ilaahay ninkii maaragtay dadaalo wuu garab galaa, kii xumaan ku dadaalana cadaabkiisu la garab galaa, kii wanaag ku dadaalana wanaaggiisu ku garab galaa. Nin walba wuxuu ku dadaalo weeye. Marka annagii waxaan ku dadaalnay qoloqolo iyo qabiil iyo iska maxay tahay yaan ku dadaalnay, tiina cinqaabteedii baa Ilaahay na dhadhansiiyey. Ilaah waa na dhadhansiiyey, hanaga dharjin. Marka Ilahay waxaan leenahay, Ilaahuna dhadhansiisaya hanaga dharjin Rabbiyow. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan arkaynaa raggayagii madaxda ahaa, PhD holderka ahaa, ayaa Carab oo cadow ah oo maaragtay 30-kaas sano oo ay Soomaaliya iscunaysay inay lugooyaan iyo inay fikir khaladan oo diimaa ay ku kala abuuraan iyo inay maaragtay iyaga cuuriyaanshaan maahan aan weligood waxba u qaban, in maaragtay marka laga dhigto in maaragtay iyagii lagu daba tukado la yidhahdo la-aantood noolaan mayno. Waxaan qabaa oo aan shacabka Soomaaliya halkaa uga sheegaya, Soomaaliya way noolaan jirtay Carab ka hor.
Wayna noolaan doonaan, intii Ilaahay u katibana way noolaan doonaan. Laakiin soor quuda yaan la qaadan, soor quur yaan la qaadanoo ee maxay hito nin inaad noolaato aan ogolayn, oo inaad horumar garto aan ogolayn, oo inaad qurxoonaato aan ogolayn, tiisa ha ku mashquulin. Calaq laguu tuurayna ha ku gadan dalkaaga iyo dadkaaga. Calaq laguu tuuray oo macnaha aan ka badnayn, waxaa laga yaabaa wixii laga soo qaaday inay 100 qof qaybsatay oo xitaa 200 aysa gaarin. Marka shacab millions ah ma 100 iyo 200 waxay qaateen baa macnaha loo baabiinaya noloshooda iyo jiritaankooda. Marka inta laga baxaya caburkan baas 4.5 kan jinniga ah ee waxaan xun oo maaragtay qof waliba uu maaragtay kii laaluushka markuu soo qaata afarta kaloo la joogto intuu laaluushka farta ka saaro uu leeyahay waxaan sheegaba qalinka ku duuga. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaan qabaa baarlamaan kaste, wasiire kaste, madax kasta dad wadaniyaha ku jira, madax kasta dad damiirlaha ku jira, madax kasta dad dalkoodii dadkooda u naxayaa ku jira. Laakiin mar walba waxaad moodaa inay ka badan yihiin kuwa xun. Kuwa xun baa mar walba xoog badan, laakiin maanta xooggooda inuu dhammaaday oo sii dhammaanayaan ujeednaa Ilaahay idankiis, wayna sii dhimanayaan. Shacabka reer Puntland khaasatan iyo reer Jubbalandba, nimanka hadda la sheegayo oo sida qaanuunka caalamiga ah dowladda dhexa iyo arrimaha dibadda iyo militariga iyo lacagta iyo wixii lamidaba iyo masiiradaas iyagaa ku shaqa leh. Dhowr jeer bay khaladaadkaas galeen. Waa nin macnaha degan oo Mideeyo la yidhahdo Soomaaliya hoggaanka u haya, waa u yeeraa, waa waxbuu tusaaleeyaa, wanaaggiibuu u sheegaa, waa yahay bay dhahaan. Markay wax ayaan waa yahay dhahaan oo ayaan dhakadaadaan, ilaa waxaad baratay waa baaskaaye, lacag ay cuneen miyaa loo haystaa oo ay deyn bay ku jiraan, adigu meel baa laga qanjurufanayaa oo aysan ka fadhiyi karin oo wixii laysku ogaayay dhan ay ku iloobahayaan. Anigu waa yaabana, war waxa nimankan Imaaraad faraha ay ka hayaan oo aysan la gaban karin oo wax kastoo la isdhahaba ay waddankooda iyo dalkoodaba ugu doorsadeen, ayagoo macnaha rabaan shacabka ay kasoo jeedaan inay iska gadaan oo dhahaan annagay wax noo hayeen, waxba uma hayaan. Shacabku waa ogyihiin waana ka dharagsan yihiin. Kuwii waqooyigana waxay dhaheen majarafad naguma soo kordhin sanadiyo intaasay joogaan. Kuwii kalena 6 ilaa 7 bilood bay Boosaaso joogaan, jarafad ayagona nooma soo kordhin. Marka waxay soo wadaan dad kale jeebkood wax galay bay nimankana malaha gudanayaan. Wax raqaasoo kooban jeebkooda galay ayay dekadaha ka gudanayaan sidaan u jeedo. Marka waxaan leeyahay waan shacabka Soomaaliyeed farayaa, gobollada gobol kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay joogaan dalkooda ha u istaagaan. Dadka hoggaanka u haya hadday arkaan inay khaldan yihiin, because khaladna waa khalad shaki iyo mugdi keli kara, khaladna waa khalad cad. Hadda khaladka nimankani galayaan waa khalad aad u cad oo aan carruurtu garan karto oo aan qofka ugu yar oo ugu aqoonta yar uu fahmi karo weeye. Nimankana khaladaadka hadda ay gelayaan, Cabdiweli iyo maaragtay ninka Axmed Madoobe iyo nimanka lamidkaa, masiirkii dowladda dhexe ay lahayd oo arrimaha dibadda ayay daf leeyihiin. Maanta wuxuu akrinaya, wuxuu yidhi aniga qodobkayga Dastuurka Puntland, Puntland ma wadan ba mise waa gobol? That's the question. Puntland masiirkeeda wuxuu dhigayaa, sharcigeeda wuxuu dhigayaa qodob hebel inaan international waxaan doon la saxiixan karno. Hadda dal baan nahay, maxay u xig, muxuu u qarinayaa? Muudhaha dal baan nahay sida Somaliland ma iska caddaysto meesha rabto hala gaartay. Marka wuxuu rabaa dhabaandhab inuu shacabka ku dhabaandhabo, xoogaagu soo qaato intuu meelahaas laba xaba wax ku firdhiyo inuu yidhahdo farta ugu fiiqa, ma ujeedaan waxaan qabtay, kana ma ujeedaan, kana ma ujeedaan. Waxna waa xaqooda dee dowladda dhexe ku lahaayeenoo dhaqaaladu, waxna waa canshuurtoodii, ogow ma garat. Marka waxa weeye intii atleast canshuurta meelaha kale uu ka soo qaatay xoogaa, marka hadduu u balqiyey wuxuu rabaa inuu dhaha anaa dadka ugu fiican. Waxa uu ku tumanahayo iyo qarannimadooda iyo masiirkooda iyo futurekooda dhabta uu baabi'inayo aan la arkin buu rabaa oo indhaha uu sacab ka saaro. Jubbaland sidoo kale waxbaha dhuudhuuman kan Jubbaland isagoaba dhuuntaaba sidii gabadha lasoo guuriyey waa arkaya isagoo daboolan. Raganimo sida Cabdiweli oo kale waxaaga qiro maya meel ka bax oo lugta kala bax, laakiin ma aha inaad maaragtay maxay baktiga ma cuno fuudkiisana waa cabaa inaad ku jirto, waa laga fiican yahay. Wax walsaan aalad ba Ilaahay keenayo, wax qarsoomahayana ma leh oo wax walba way soo baxayaan, wax walba ayagaaba iska soo baxayaba. Waxaad tirahda waxaad qarisaaba qarsoomi maayo, waa iska imanayaan. Sidaa daraaddeed shacabka waxaan ku boorin lahaa inay macnaha ka midoobaan kana waantoobaan ficilada xunxun ee hogaamiyaasha maaragtay caloosha shaqaystayaasha oo danleyda ahi oo ayaga madaxooda hor kacayo madaxooda ku jooga ay ku kacayaan, qarannimada Soomaaliyana ay ku dhaawacayaan, sharafta Soomaaliyana ay ku baabi'inayaan ee soo kacaysay Maalmahan dambe cirka soo gashay ay ku baabi'ina dib ugu rideen ilaa wixii Cabdiweli lagu caaya, annagana waa caydaas waa la leenahay, haddii la ammaanana waa la leenahay. Taasaa horta xaqiiqa, ogaada taas. Cay iyo ammaan Cabdiweli wuxuu soo jeeda iyo maaragtay Axmed Madoobe iyo wixii la midaba waa la wadanaa, waana ka simannahay kulligayo. Ama wanaag ha keeneen, waa la leenahay. Wiil waxaan arkaya hadda orodada, maxay to, waxaan umalaya Holland inuu ahaa, orodada qaaday, waa Soomaali. Meeshuu joogaba qof Soomaaliya la leh, Soomaali baa la leh, wanaaggii waa la leenahay. Waa wiil Soomaaliyeed unbaa la oran, gobolkaasuu ka yimid iyo reer hebel buu ka yimid midna lama laha. Marka Cabdiweli dhibaatada uu Soomaaliya ama sumcad xumada u joojeeda iyo cayda baraha lagu caayayo, annagana waana dhibaysaa oo way bar nagu taal bay ka mid tahay. Ammaan hadduu keeni lahaana saas oo kale. Maalinkii ay Imaaraad baa baxay la yidhi, intaan ammaanay iyo barihii bulshada say isu qaateen, qof sheegi waxay noqotay amazing oo macnaha lama filaana. Taasi waxay tahay wanaag hadduu sameeyana saasaa isha loogu hayaa, xumaan hadduu sameeyana saasaa isha loogu hayaa. Sidaa daraaddeed shacabka especially Soomaaliyeed meelay joogaan horta ha ka dhiidhiyaan waxyaabaha dhaqanka noocaana oo macnaha waa malgoboleedyadu ku dhaqmayaan. Midda khaasatanna reer Puntland waa waajibaad iyo hawl u taalla inay la xisaabtamaan Cabdiweli Gaas xuquuqdoodii ay iyo mas'uuliyadda u dhiibteen, ilaa isagoo ammaana waduu ahaaye, ammaanada uu ku takrifalanahayo ama ha caddaysteen oo ha dheheen annagaa u dirsanay kuna raalli ah, maya may ka dheh hooyadii federaalkaan ahay oo aniga Soomaaliya maarata isku haya oo anaa Soomaaliya isu keenay oo anaa hooyadii federaalka iyo haddana fidnadii ilmaha cunaysay baan ahay. Suurtagal ma aha saan in loo dhaqmo. Ee macnaha abaalkii iyo maanta Soomaali isku haynteedii iyo federaalnimadeedii in la sheegto. Anigu horta sideeda federaal fidnaan u aqaan, wallaahi baan ku dhaartay, fidna adduunka Soomaaliya mar labaad loo soo diray weeye, qabyaalo dadbanoo mar kale loo soo diray weeye, waa masiibo hor leh. Laakiin hadduuba lagu faantamahayey oo ayba ahayd in lagu faantoo la yidhaha annagu hooyadii federaalkaa nahay, federaalu ma sidaan baa marka xaaladaadu ma fidnadaa la raadinayey, ma hawshaana maaragta laga talinayey? Taasna marka shacabka reer Puntland khaasatan, kole anigu member baan ka ahay, gabar reer Puntlandaan ahay, saaxan degaa. Marka anigu horta koley fikirkayga waxaan qabaa inaan macnaha iska qabanno Cabdiweli, ka soo horjeensano, la xisaabtano. Waxa anagu aanu u idmanay waxaan ahayna uusan nagu tagrifalan oo awoodda annagu rabitaankayaga inuusa isagu ku tagrifalan ayaan soo jeedinaya. Haddaan reer Puntland nahay aad baan u soo jeedinayaa, waxaana rajaynayaa caaqilo badanna hawshan waa ka hadleen, waxgarad badan waa ka hadleen. Waxaana rajaynayaa dhowaanaha soo socda uu soo noqdo in si fiican oo si macnaha hoose oo adag loola xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Midda marka la yidhaahdo reer Puntland, waxaa ninbaa wuxuu ku maamahay weli gumucu reer Puntland baa markaa u soo jeestay weli gumucu meel bayrsan buu gowda ku hayaa, meel bayrsan yuu gowda ku hayaa buu weli gumucu meel bayrsan yuu gowda ku hayaa. Macnaha ashiishkii meel khaldan buu ku socdaa, caawiya beri waa socota. Marka weligeed macnaha soo laa, weligeed meeshii la heli maysid weye macnaha. Marka waxaa weeye reer Somaali, shacabka reer waqooyiga aan dhehe Somaliland hadda magac xun oo wuxuuba noqday gumaysi bixiyey oo saqajaan aho bas waaba laga tala baxayba kaas. Sababto taariikhdii markii dib loo raacay oo dadkii taariikhda ilaa ay baareen, SNM meel ay kaga taalla Somaliland ma jirin. SNM waxay ahayd Somali National Movement. Somali National Movement meeshu ku baaba'ay baaba la isweydiinayaaba hadda, su-aashaasaaba hadda soo noqotayba. Where is Somali? Wixii kacdoon dowladdii dhexe loo riday Somali National Movement, Somaliland ma ahayn, jeegaan ma ahayn, qoys gooniyana ma ahayn. Soomaaliya oo dhan wixii culays soo saara in laga dulqaaday ahayd. Soomaaliyana meesha ay markaa laga waxa laga jajabiyey wax ka fiicana loo keeno oo macnaha dulmigii laga markaa la tirsanayey nasteexadiisa dabeeshiisa in la arkay horta ahayd. Taasi marka inay rag yar oy sallaan ku fuulahayeen, rag yaroo kooban inay sallaanka ku fuulahayeen, danahoodiina ku gaareen, magacaana ayagoo ay la soo baxeen baa horta caddaatay. Somaliland waa magacii dee maaragtay uu bixiyey gumaysiga Ingiriiska. Dadka gobollada ku nool oo dhan baana xaq u lahaayo, wada waagaa la wada oran jiray. Waxa gumaysi loo soo bixiyena malaha dee magac kaleoo lasoo alifo miyaa la waayey? Ma garan karo. Ma gumaysigaa la jecel yahay? I don't know sababta magacii gumaysiga isagoo Ilaahay magac bixiye loo keenay. Kii macnaha fiicnaa oo ujeedkii markii hore magaca fiican dee ujeedka ka dambeeya ma garan karno, laakiin magacii fiicnaa at least marka la sheego Somali National Movement, magaca waxa weeye adag buu ahaa. Magacaasna meesha lagu tuuray Iyo dantii laga lahaa laga gaaray magacaasa isagoo laftigiisaan su'aalo la iska weydiinin. Wiil baa clip macnaha reer waqooyiga clip ka hadlayay baan daawanaya clipkiisi. Wuxuu sheegayana runtii waxay ahaayeen wax xaqiiqda ku fadhiya. Dadku hadday rabaan inay runta wajahaan, qofka hadduu rabo inuu runta wajahana, wax lagu cibro qaato si fiican qofka u taabanayso oo weliba inuu ka fakero ku dhalinaysay ahayd. Taasaa waxay ahayd ku daalay. Marka waxay ahayd midaasaa waxay ahayd wuxuu yiri maxay ahayd, wuxuu yiri goboladan waqooyi waxaa ka batay buu yiri, horta waa nala xasuuqay. Wuxuu yiri dib haddii taariikhda loogu noqdo, xasuuqaas xasuuq baa horta ka horreeyey. Xasuuqa gobollada waqooyi la xasuuqay, xasuuqii Bari iyo Nugaal baa ka horreeyey buu yiri. Bari iyo Nugaal marka la xasuuqayey, ciidamada yaa watay buu yiri, yaa hogaaminayo xasuuqahayay? Saraakiishii iyo jananadii ka soo jeeday gobollada waqooyi oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka soo jeeday ayaa Bari iyo Nugaal xasuuqayay buu yiri. Marka la xasuuqayey 1978kii iyo wixii ka dambeeyey, oo baraagaha lagu sumeeyey, oo gabdhahooda la kufsaday, oo maaragtay dadkooda la laayey, ma garata, oo xoolahooda la sumeeyey, waxaa ka hogaaminayay buu nimankii Isaaq oo maaragtay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ka soo jeeday. Markii ayaga kacdoonkoodii la gaaray oo SNMtu ay foom garowdayna oo ayagoo ay tookadooda la gaarana, yaa hogaaminayay buu yidhi? Kuwii Nugaal iyo Bari baa hogaaminayay. Waa laysku jabiyaa lafa abooda, iyagaa laysku jabiyaa baa loo isticmaalay buu yidhi. Waa markiina ka aya aarsadaa la yidhi. Marka kuwa hadda madaxda ah, marka mar walba wuxuu ka hadlayay weli gumucu meel bayrsan buu gawda ku hayaa, oo macnaheedu yahay ujeedadii saxda ahayd weliba maba la aadinba, meel khaladaa mar walba wax laga raadinaya, aanadii meel khaladaa laga raadiyey buu yidhi. Oo dadka macnaha reer waqooyiga meesha lagu jiheeyey oo koonfur baana dhacday waa beentood biyo siyaasigoodaa dhacay, wixii ka qaldamayna siyaasigoodaa ka qalday, wixii qarrimayna siyaasigoodaa ka qarrimay. Laakiin damiirkii iyo waxay waayeen buu yidhi dadnimada ay kula xisaabtami lahaayeen oo oran lahaayeen si degan, haa, 1960 baa waxna laga dhacay, haa, oo maxaa laydinka dhacay waxaas, oo see laydinkaga dhacay, waxay weydiiya maxaad idinku maarata heshiis ku ahaydeen. Wuxuu yidhi saddex urur baa ka jiray qaran buu yidhi Soomaali gobollada waqooyi. Saddexdii urur iyagoon midaysnayn oo iyaga laftigoodu aan israacsano isriixayo, iyagu laftigooda kabta isaga istaagayo ay meesha tageen buu yidhi. Wixii ay sacbada ku hayeen bay si toosa isaga wareejiyeen buu, iyagoon sharuudna la soo gelin koonfurtii. Waa laba khalad, iyaga dhexdooda waxba kuma heshiinin hadday ahaayeen xisbiyadii meeshaan wada deganaa. Waa ma khaladka labaada, koonfur markay u tagaan wax heshiisa ay la galaan iyo wax shuruuda ma jirin. Ayagiiba markay soo noqdeen ceebtoodii iyo dambigii ay galeen unbay dadkii waxay ku jiheeyeen koonfur baana dhacday, magaalo madax bay qaadatay, madaxweyne bay qaadatay, kana qaadatay, annaguna waan ka daba jiibinaa annagoo la xisaab. Wareerka telefon bay soo galgalaya. Telefon dhibaaka ugu weyn baa waxay tahay innagii baama la xisaabtamayno, waxbaba weydiin mayno, wax alla waxay dhahaan baan ka daba dhahayna sidii shimbirtii baqaaqa ahayd buu yidhi. Wax macno samaynaya weeye. Wuxuu yidhi markii maxay to 1991 baa maxay to Xamar waxaa isaga dhawaaqay Cali Mahdi, haw baa inta la soo yidhaan waanu go'nay, magacan meesha ku jirin baa baf lala soo yidhi, Somaliland baa la baxsaday, Jamhuuriyadda barakaysan baa la Jamhuuriyadda barakaysan baa laga daba yiri buu yidhi. Cid isweydiisay war SNM baa magacaa lagu ahaa oo lagu dhintoo lagu dhammaaday, xaggee ka baxay kaasi asagu? Cid dhahaysa ma leh buu yidhi, ma arkaysid. Waxoo dhan marka wax khalad lagu raadsay, welina khalad lagu goobahayo wey. Waxoo dhan markii horeba khalad baa lagu raadsay, waddo khaldanna waa laga raadsay, ilaa haddana waddo khaldan baa laga raadinayaa weye macnaheedu intaa weeye. Marka shacabka Somaliland oo macnaha hadda Somaliland isu bixiye, laakiin gobollada waqooyi walaalaha ayaan u naqaano, dib ha u fakereen. Weliba beesha reeshi Isaxaaq bay ku socotaa masajku, beesha reeshi Isaxaaq bay si khaasa ugu socotaa. Maxaa yeelay Somalilandka magacooda ayagoon baa huwana, hadda cid kaloo la wadataba oo muhiim ah maba jirtaba. Afar qof oo u soo shaqo tegay, sida ayagu kuwa Xamar ka shaqeeyo Isaaqa ay u yidhaahdaan way soo shaqo tageen, ayagana afar qof oo u soo shaqo tegay oo beelaha kalea waa joogaan, laakiin wax qaybsi dhab ah iyo cadaalad dhaba midna kama dhicin. 1991 bay lumiyeen fursaddaas, 19 ilaa 91kii kadibna mar kale lumiyeen tii Soomaali weyn bay lumiyeen, haddana waxay lumiyeen tii gobollada waqooyi, labadaba laba jeerba. Ilaa iyo haddana waxaysan meelba u gaaraynin, ma midaysna. Waxaa yeelay waxay 1960 ku midoobi waayeen bay weli qabaan, waxay 1960 isku riixayeen baa weli ku dhex jira, waxay isu qabeen 1960 baa weli jira. Marka inay Soomaali weyn ku dhex jiraan wax u dhaama iyo xal ka sokeeya wallahi usan jirin, bilaahi tallaahi ma jiro. Waxaa ku garan kartaan maxaa tahay maamulka iyo dee hogaaminta waa hibo Ilaahay horta bixiyo. Waxaanad ku garan kartaan 1991 fursad baa u furnayd ee Soomaaliya o dhan ugu yeeri lahayn, Soomaaliya oo daashay baa maarata iska soo Hargeysa iska soo xaadirin lahayd.
Wallaahi xataa haddii la yidhaha casuumadda Hargeysa laga dhiga inaan la diidan. Wallaahi Soomaali way bislayd, wax u yeera basay u baahnayd, waa laga waayey. Waqooyiga inay u yeelaan, u cadaalad sameeyaan oo yidhi walaalay waxaana wada leenahay Gabooyo iyo maaragtay Harti iyo Samaroon iyo maaragtay Fiqijin iyo intii nala degtay, war waana kana haye si awood isla eego ana berri anu maadaama aad ugu tuhmaysa inaan kaa tira badanahay, berri awoodda macnaha xagga maaragtay macnaha baarlamaanka oo kale iyo codkaaga codku ha isla ekaado si aadan berriba iigaba biqinba aan kuu tuso wada lahaanshaheena. Laakiin markaan waxba kaa badsado aan ku dhahay hadhow cod baa loo qaday, anoo 10 ahaan kaa adnaguna labaa tahay, dee weliga inaan waxba helayn waa ii muuqata. Saasaanba kugu raacaynba, saasaa marka lagu kala yaacayba. Waa cadaalad xumadii meesha ka soo baxday iyo maamul xumadii. Waxay socoto socoto socoto, waatan hadda sheershi saaca ku kala tageen. Marka ma ahan dad macnaha hogaamin kara nation, ma hogaamin karaan, dal isuma soo dumi karaan. Ayagii baan ma qabyaalad baa baabi'isay, qabyaaladaasna Allaha ka madoobeeyo. Soomaali oo dhan bay baabi'isay, Allaha ka madoobeeyo. Waa la isdhaamaa, iyagu waa sii xag jir bay sii yihiin, xag jir sida maarata Al-Shabaabka la dhaho diinta xag jir bay ku yihiin, bay xag jir ku noqdeen. Marka waxay ka dhex baxeen xaduudtii qabyaaladda, xataa waa ka dhex baxeen oo saa'id bay ku noqotay oo maaragtay jeegaan iyo waxay isu bedeshay iyo maaragtay bahabahabaas iyo laflaf iyo xisbi xisbiga yar. Marka Ilaahay idankii Soomaaliya khayr baan uga rajaynaya. Ilaahay shacabku waa inay ka midoobaan qabyaaladda. Qabyaaladdu waa masiibo, waa masiibo Soomaaliya loo soo diray. Wallaahi baan ku dhaartay, masiibo Soomaaliya loo soo diray wey. Laakiin waxyaabaha Ilaahay noogu naxariistay waxay tahay, maanta waa na caymiyey. Wuxuu nagu caymiyey niman u hufan oo daacadiin ah oo dadaal badan oo ay ka daacad tahay, Ilaahay hortiisa ay daacad ka tahay inay Soomaaliya mar dambe munaasabadii adduunka ay kaga jirtay ee maskabka ay ku lahaan jirtay inay kusoo celiyaan. Xoolo kama rabaan, taariikh fiican inay ka tagtaan oo keliya rabaan, taariikh wanaagsan oo keliya inay ka tagtaan. Soomaaliyana taariikhda ay ku xusto nimankii Soomaaliya godka madow ka soo bixiyey ayaa keliya ka rabaan ayagu. Wax kale kama rabaan, xoolo kama rabaan, qasri kama rabaan, waxba kale kama rabaan, caruur kama korsanayaan. Laakiin waxaa jooga niman aan Soomaaliya dan u haynin oo soo fashilmay oo soo maamulay oo lasoo tijaabiyey oo aan weji cusub ahayn ba haddana waxay diidan yihiin sidee bay taa u gaari karaan. Ma gaartaan, annagaa dhiiqaaha, innagoo idinkana waa idin dhiiqaynaynaa. Hadda qof walba wuxuu shilal, waxaa la ri walba shilalka isdhigtaa horta lagu qalaa baa la yidhi. Nimankaasi inay fashilmaan, badihii bay gadeen oo barigii bay gadeen oo musuq maasuq iyo waxay ka dhammaan waayeen iyo masiibo iyo inay shisheeye dabada u dhaqaan oo u kala adeegaan. Nimankaana waa niman shisheeye ka tashtay, waa niman dalkooda u tashtay iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Waxaana idinkaga daliila tallaabooyinka ay qaadeen sanadkaa gudihiisa. Sanad iyo bilay jiraan intaasoo tallaabo, maalin walba tallaabo macnaha laga yaab le bay ku tallaabsanayaan. Sanad ma dhammayn markii maaragtay wasaaradda maxay to maaliyadda Bayle, Ilaahay ha Cabdiraxmaan Bayle, Ilaahay mudanahaas, Ilaahay khayr badan ha siiyo wasiirkaas, Ilaahay ha ka barakeeyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay shaydaanka qab, Ilaahay cadowga ha nooga indhasaabo. Markuu isla markiiba uu adduunka inoo soo jeediyey indhihiisii, corruptionkii uu maaragtay uu ka qaaday daboolka oo uu maaragtay bar gooyey baa adduunkiina soo fiirshay. Suu haddana barkii haray buu bar sii gooyey. Sax si fiican bay hadda noo soo arkeen. Soo hadda gabagabaan maraynaa, iyana laga cafiyo, waxba laydima haysta la yidhahdo yaan maraynaa. Hal teeran baa u haray Ilaahay idankiis. Marka ragga saas u shaqaynaya, ninka Madaalo la yidhahdo, maanta waxaan arkayay ilaa shalayto shaqaalihii madaniga ahaa yaa la xisaabaya. Ilaa been iyo corruption baa adduunka qarribay. Boon iyo corruptionkii buu rabaa inuu soo afjaro. Wasaarad walba waxaa ka shaqeeya documentigiisii, saxiixiisii, caddayntiisii, picture IDgiisii, wixiisoo dhan baa company inuu ka dhigan rabaa. Ciidamadii awal tuugada ku qaadanayo, madaxweynuhu markuu dhex fadhiistay buu maafiyadii soo ogaaday. 1500 meeshii ciidan ah mushaarkiisu ninkii taliyaha qaadanayay 3000 buu soo xaadiray, 300 buu soo xaadiray. Markii hore soo xaadiray ciidankii iyo 300 keenay. Bal corruptionku meeshuu maraya ama gaarsiisan yahay ama maraya baa yaad ka garan kartaan halkaas. Raggaan waxay u guntadeen inuu corruptionka la dagaalaan. Raggaan waxay u guntadeen cirif sharaftii iyo cirdigii Soomaaliya inay soo celiyaan. Raggaana waxay u dagaalamayaan Soomaaliya meeqaankay adduunka kulahayd inay dib dambe ugu soo celiyaan, Soomaaliya inay adduunka ka hormariyaan, Soomaaliya in iyada lagu tartamo, Soomaaliya in iyada qaxootiga aqaabisho. Maanta iyada meelba ku jabtay, ayada in lagu soo jabay ay ka shaqaynayaan. Waddadaasay ka shaqaynayaan. Waddadaasi waa tee? Waa waddada wanaagsan. Yaa marka diidan? Intii xumayd baa diidan: corruptionka, qodxaha, shisheeyaha u adeegaysa, danta gaarkaa, danleyda ahaa, maafiyada. Marka waxaa la yidhaha horta mucaarad Soomaali ma jiro, yaan lagu wareerin. Horeyna 100 video waa ugu iri, Soomaaliya maanta mucaarad ma u baahna. Soomaaliya ninkii yidhahda waa mucaaradayaa, macnaha waa nin cadow ah.
Ma aha mucaarada, waa cadow. Mucaaradku waxbuu toosiyaa, muxuu toosiyaa? Mucaaradka Soomaalida waxay yaqaanaan dumine, toota toosin ma yaqaan baa su-aasha ka horeysa wey. Dad toosin yaqaana mucaaradka Soomaaliya toosin ma yaqaano, ma lahan, ma yaqaano, uma tababarna, capacitigeedana ma leh, ilbaxnimadeedana ma leh, aqoonteedana ma leh. Adduunyada mucaaradku waa kuwa dowladda markaa muxaafadka ah ee maaragta ilaalsada daldaloolada iyo meelahay wax ka qaban weyday, ayagoon la qarribin, ayagoon lala dagaalin, ayagoon dowladda la burburin, ayagoon dib loo ridin, unbaa la farta lagu fiiqaa shacabku. Markay soo dhawaanta doorashadu soo dhawaatana unbay farta ku fiiqaan. Arrintaa iyo arrintaas muxaafid xisbiga hadda jooga waa ku fashilmay. Annaga haddii naloo igmado saasaan wax uga qabanaynaa, halkaasaan gaarsiinaynaa, saasaad nagula xisaabtamaysaan. Noocaasa horta yaa la yidhaahdaa. Laakiin dowlad diid, qarandumis, wixii fiicanba diid, wax fiican, qof wax fiican diiday, qof dowladnimo diiday, muxuu toosin karaa? Saaba toosin mucaarad baa kaas la dhahaa. Marka Soomaalida mucaaradkeedu waa dad sideedaba u tababaran dumiso, ilaa weligood waa wax mooryaano xabad uni maxay iyo tuuri iyo biliqa iyo ku dhex jireen noloshooda. Miyay arkeenba dee mucaaradka yaqaanaan un dumi, waa waxa jooga dumi bas weeye, wax kale ma yaqaanaan. Waxa jooga dumi, wax dambana ha dhisin weeye. Ayagu sidoodaba saasay ku shaqaystaan ayagu, inay marka carab qabaan u noqdaan. Waddankayga waa dihin yahay, annagaa cara Ilaahay nagu dhacday, annagaa dowladdeeda iska burburinay, annagaa qabyaalada hoggaanka u dhiibanay, annagaa maaragtay Ilaahay kitaabkiisa ku caasinay, ganaxyo badan oo rabbaaniyaa nagu dhacay. Waxaan macnaha dalkayaga oo qaniya uga oomanahay, oo uga gaajaysanahay, oo uga foolxunnahay, oo uga tahriibaynaa. Wallaahi waa cinqaab yar ma aha, waa waxaan gacmaheena ku shaqaysanay, waxaan gacmaheena ku shaqaysanay un weeyaan. Waxaan gacmaheena ku shaqaysanay, Ilaahay baan ka fogaanay, qabyaaladii baan waxaan ka hormarinay, diintii ka hormarinay, dal waddaninimadii baan ka hormarinay, jiritaankeenii baan ka hormarinay, nafteennii o dhan baan ka hormarinay, nafteeniba qabyaalad baan u horray. Marka halkaasay qabyaaladna dhigtay. Hadda waxaan u jeednaa dabayl caafimaad oo yulyul leh oo caymaa baan u jeednaa, Ilaahay inuuna cayminayaan u jeednaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa oo kula dardaarmaya kuwa raba naacawdan iyo iftiinkan inay damiyaan oo mugdigii nagu celiyaan, iyaguna ay maaragtay maxay to qabaan u noqdaan nimankay awalba qabaanka u ahaan jireen oo maaragtay caloolaha waaweynaa oo maryaha waaweynaa, inay nimankaas inta hadba kiilo lacaga kasoo xaabsadaan ay bankiga ku shubtaan oo hadba dhaylada iyo maaragta ay ku cunaan hoteelada meeshay rabaan, 10 wiil iyo 100 wiil isku wareejiyaan, ay dhahaan waardiyeeyo, ayaga la dilo. Wixii soo dhacaaba Al-Shabaab hadduu qarxina wiilashaasaa dhimanaya, haddii qolka soo weerarta ayagaa dhimanaya. Ayagu mar walba waa kuwii jeebka u buuxa, meesha u koraysay ku jirayaan, waa ka badbaadsan yihiin. Ugxantoodana waa fogeystaan, ugxanta Soomaaliyeedna kama naxaan, ilmahooda ba yaqaanaan, kuwo kale kama naxaan, ilmahay awoowan yahaan waxma reebaan, cidna waxba uma hambeeyaan, ayaga naftooda kuma filaba, mar walba ayagaa baahan. Marka nimanka danleyda oo baahan la yidhahdo, baahan bale ma dhergayaal baan u bixiya anigu, maba dhergaanba. Inay quustaan, inay dhergaan, inay isbedelaan, inay isdhahaan war waatan, war maanta haddii laydinka maamul fiicnaaday oo dad maamul fiican Ilaahay dalkii u keenay oo Soomaaliya anagu hadda siyaasaddii haddaan heerkan ka ciyaari weynay, hadda Ilaahay baana bixiya ee haybadda iyo macnaha maamulka laftigeedu waa Ilaahay hadiyadu bixiyo. War haddaan hadda taa keeni weynay, anagoo hadda waxba iska hagranayn, haddayn rag bi Alla u sahlayay, Alla ilaah maaragtay hala garab galo. Soomaaliya inay halkan ka dhaqaaqdo way u baahan tahay. Waa laga waayay raggii Soomaalida ahay oo mucaaradka ahaa. Nin walba meel baa gobol buu inta taagan yaha loo shacbiyaa, waa loo soo shiraa, keligiisaa dowlad isu qaba, intaasaaba la weynba. Gobolkaas uu soo istaagay, dadka usoo shirahaya, u sacbinaya, waxbaba igama maqna wey. Ayaga marka waxayba dareensan yihiin saasay madaxweyne ku yihiinba. Meel kale iyo tiro badna iyo dal iyo culayska aad ka hadlaysa iyo maba fakerayaanba. Tanaa la weyn oo Chinaad aragtay hal madaxweyne u leeyahay. China aad adduunka aragteen oo sidaa u tiro badan oo sidaa u weyn baa hal dowlad leh. Maraykanka 50-ka state oo halkii state ba Soomaaliya la egyahay, haddii la isku daro halka state baa, hal state baa mararka qaarkood Soomaaliya ka weyn. 50-ka state hal madaxweyne leeyihiin. Yurubtu waa sidoo kale, dalalkao dhan naga wada waaweyn, dadku naga wada tiro badan, haddana madaxweyne iyo maamul kooban bay leeyihiin. War annaga waxaan wax nala deeqi waayan maxay tahay? War shacabka waxaan daran oo imaanka imtixaanka intii u dambaysaa nagu rafanaysa, walaan iska dhahor dhaqaajina, wallahi billahi tallahi, carada Ilahay intii u dambaysaa nagu rafanayse. Nimayo dadku shacabka Soomaaliyeed aan iska dhaqaajino, oo dadkaan iska dhaqaajino, oo dadkaan sidaan iskaga dhaano, oo yaan qabiil loogu taageerin. War ila qof walba Ilahay dartii, war Ilahay dartii ka baq, war bal Ilaahay usoo noqda, Ilaahay na abuurtay usoo noqda, Ilaahay ha loo soo noqdo. Maxaa yeelay Waxa markii horeba intaana geystay waa caro Ilaahay bay ahayd. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, waxaan qabaa dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya, Allah u naxariistay, hadday dowlad diini ahaan lahayd, dowlad maadi oo dadka halkaas ka baadhiyaan oo iska qaawan yihin bay ahayd. Daacadnimada keliya oo macnaha dowladdiisa daacadda u ahaa iyo dalkiisa yaa horta cinqaabtaana lagu mariyey oo bahalla is cunaya nolo isaga kaaya dhigay. Hadday diin ahaan lahayd waaba naloo rogi lahaaba, in naloo rogi lahaabaan wallahi bilah talla aaminsana, oo ciidaba naloo rogi lahaa sidii qoomuluudkii oo kale. Acuudu bikalimaatillaahi. War bini aadan wadani qofka waddankiisa xataa maaragtay diintiisa qof walba horta Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin mukurka in la iska reebo, waxa wanaagsan la isfarana waa waajib. Waxyaabaha rukunka oo macnaha asaasiga u ahaa oo shuruucda Soomaaliya u noqonayo baarlamaanka, macnaha dastuurka oo kale, inay diinta ahaato wey. Rukumada ugu waaweyn waa inay diiniyan, diinta waa inay ku salaysan yihiin. Waxba annaga reer galbeed noogama jiraan, waxba diin baan leenahay, dad islaamaan nahay. Marka waxyaabaha rukumada intooda badan dastuurka waa in diinta lagu saleeyo, waa muhiim. Marka ugu muhiimsa almuhiimadda marka waxaan ka soo socday, weli gumucu meel bayrsan buu kowda ku hayaa. Reer Somaliland halkaas meel cidlaabay gowda ku hayeen tan iyo 60kii, welina waa ku garaacayaan maamulkaasa. Laakiin hadda alxamdulilah waa la kala furfurtay, dadkii way arkeen khaladaadkoodii, ayagii bay arkeen in lagu soo hoos noqday, reesha Isxaaq laskala tuuray. Marka hadda bas weeye, waa fahmeen intooda badan. Soomaaliya calankii buluugaabay wataan, intaan yarina way soo bax, way raacayaan, waa fahmayaan. Marka maanta hore inaad xabad meel cidlaa ku wado wax macnahay keenaysa ma leh. Haddaad faa'iido leedihiin, haddaad caqli leedihiin, haddaad wadaniyad leedihiin, haddaad ficil leedihiin, haddaad adduunka la tartamaysaan, muddo badan baa idin soo martay, aad u fara badan, aad mid u fara badan baa runtii idin soo martay, Soomaaliya soo martay. Marka wixii wax soo qabtay waan aragnay, say wax u maamuleen waa aragnay, say wax u dhigeenna waa aragnay, casharka say u akhriyeenna waa aragnay. Soomaaliya wax ka tashato, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan, shacabku ha tashto, dowladooda nabad iyo nololna ha taageero. Wixii bedel lahaana hadda soo korseeyaan, ciddii bedeli lahayd nabad iyo nolol soo korseeya, oo maalmaha iyo sanadaha ka haray ee waktiga nabad iyo nolol wax wanaagsan bulshadiina u qabta oo wax wanaagsan ka kasbada. Xoog weynta iyo anaa taabsadeed hala joojiyo iyo car hala iisoo dhawaado. Nin kasta oo meel maxay maanta xoog qaba, beri waa laga xoog badan, waa saa shaka weeye. Maanta haddaad xoog badan tahay, beri baa lagaa xoog badanaya. Marka beri wuxuu reebo intaad adigoo waaye, idinkoo waayeelaa jeelal geli lahayd oon ku dhamaysan lahayd waqtigiina, idinkoo xurmo iyo karaamo leh waddankiina, haddaad dhimataanna ha laydinku duugo, haddaad nooshihiinna ha laydinku xanaaneeyo. War labadaa idinkoo heli kara, nimanka meelaha mucaaradka ahow oo dhibaatada watow, maxaa idiin diiday? Idinkoo labadaa heli kara, maxaad adduunka haddaad joogtaan in laydin ugaarsado, laydin habaaro, aakharana in laysoo cadaabo oo Ilaahay cadaab kale idinkaga baryo, maxaad ku falaysaan? Waa yaaba, bal maxay ka rabaan? Waa yaaba, miyaanay islaan ahayn? Miyayse cadaabka aakhiro horta kama baqayn dadkani? Miyayse cadaabka aakhiro ka baqan? Waa la yaabanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan u dardaarmayaa midnimaan u dardaarmayaa, qabyaaladda inay ka iloobaan baan u dardaarmayaa. Meel halkaan ahoo warbixinta 88-ka laga dhegaysto, islaamaan u daris lahay baa soo dhegaysta maalin walba oo saaxiibaday ah. Waxaan intaa ahayna ma yaqaanaan. Waa meel dowlad burburis iyo mucaarad. Horta miyaan 88-ka iyo waxaan barahan bulshada qaar waxa laga qaban karin? Websaydadan iyo dadkan qaarkood miyaan waxba dowladda hor talow laga qaban karin? Waa yaabe. Waxa lugooye dowladda ku ah iyo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Markaasaa islaamihii dhagax xiiran baa kusoo galay, waxay ku leedahay Turki Xamar buu joogaa, maxay ahayd nimankii la odhan jiray Khadar Xamar bay joogtaa, wax kastoo la helo Xamar baa anjilulug ah. War Xamar waxba ma laqdee, Xamar soo casuumadii dalka maaha. Xamar haddii la dhiso oo wax loo horumariyo, soo meeshii lagu soo hiranayay oo aasaaskii Soomaaliya oo wejigii Soomaaliya oo quruxdii Soomaaliya soo maaha. Mid kalean maqlay waa isna Hawiye oo leh annagaa dekadeenna iyo aeroboorkeena lacagteenna gobollada xildhibaanadooda lagu masruufa, xay iyagu kooda qabaayaan. Ayaga isna waa sidoo kale, labadaba lafcad bay toobin ku hayaan, labadaba dowladnimadaa ka maqan. Waa ficil iyo reehbal baa u muuqatee, dowladda iyo nidaama u shaqayso maba yaqaanaanba. Xamar ku dekada Soomaaliya Xamar ku taalla iyo aeroboorkeeda Soomaaliya oo dhan baaba iskale, sababtoo awaaba casuumadii Soomaaliya oo dhan baa iskale. Kaasna kaasaan ka leeyahay. Tan leen Xamar baa waxa lagu shubay, Xamar waa lagu shubahayaa, waa casuumadii, waa la dhishayaa, ayadaa wejigeedii ah, ayagaa wejigii hore ah, ayadaa adduunka kusoo hirinaya, safaarad walbana ayaday degaysaa. Ayada in la qurxiyo, ayada in bilicda hore la siiyo, waqtiga la siiyo waa muhiim. Amaad leedahay maxaa tahay Puntland inta wax loo diiday baa waxaa la siiyey Galmudug.
Amaad leedahay Puntland inta wax loo diisay waxa la siiyey Jubbaland, amaad leedahay Puntland inta wax loo diiday Koonfur Galbeed la siiyey, amaad leedahay Puntland inta wax loo diiday Shir Habeelle la siiyey, inta wax loo diiday Hir Shabeelle la siiyey. Waa maya. Gobol baa tahay, weliba waad u alfan tahay oo gobollada waxaan u malaynaya waxaa la siiya ka badan baaba lagu siiyaa Puntland. Anigu saan qabo, saasaan aaminsana. Marka Puntland inay u alfan tahay gobol ma ahane, uma liidato. Laakiin Puntland yay xarunta ku mashquulin, magaalo madax yaan lagu mashquulin. Kuwa raadiya maskabka ee masakab ee maxay tahay Xamar, meeqaanka Xamar, Hawiye wax kama maqna, waa qaateen xaymtooda. Wax 4.5 baa lagu qabsada, horena waa idinkugu sheegay. Xubin cidda Hawiyaha ay ka maqan tahay banaankaa soo istaagto, laba iskuma gelayso. Xamar wix alla wixii Soomaaliya madaxeeda lagu soo qaaday in lagu dhiso, ma maqlaysa, oo lagu qurxiyo oo iyada la geliyo, iyo in qola sheegato horta maba iskeeni kartaba, taas isma laha. Marka anigu labada dhinacba waa ka difaacaya. Kuwa le Xamar baa wax walba siiyaan waa ka difaacaya. Xamar xaq bay u leedahay in wax la siiyo, wax walbana la siiyo, dibna loo dhiso bilicdii waddanka weeye, wejigii waddanka weeye, dibna ay macnaha bilicdeedii adduunka magaala madaxyaasha adduunka ila la tartantaan rabnayo, faraha sida ugu dhaadheer laga dhiso. Maxaa dhacay looga dhiso? Waa magaala madaxdeedii, waa wejigayagi weeye. Midaas waxaan ka leeyahay kuwa gobolada iyo Xamar baa wax lagu shubaa. Ko midda kuwa Xamar laho meeqaanan Xamar meeqaankiisiyaa maqan, Xamar meeqaankiisa ku hayana meeqaan Xamar ka maqan ma jirto. Hawiye iyo Daarood iyo Hiraab iyo Daarood iyo 4.5 baa lagu qabsaday, qaybtiina waa qabtaan. Abgaal haddaad tihiin qaybtiina waa qabtaan, haddaad meesha u badan tihiinna dee horaan ku sheegayo, hadda wixii ka soo baxa munaafacaadkeeda waad u badnaanaysaan, khasaarihii ka dhashana waad u badnaanaysaan. Laakiin macnaha wax meeqaan gooniyo adinku aad leedihiin oo idinku gaaro haddaad leedihiin, macnaha Abgaal baa meesha degan iyo Hawiya meesha leh, Hawiya xubintiisii 4.5 buu ku qaatay, saasuusan xubin gaara ugu lahayn iyo meeqaan gaara Xamar. Xamar Soomaalin bay ka dhaxaysaa. Waxa dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan iyo meelaha adduunka loo soo tuugsada iyada loo gelinaya waa wax la wada leeyahay inay tahay macnaheedu. Haddii kale waa hore ceerinka lagu qaybsan lahaa. Sidaa daraaddeed Xamar markay dhisantana gobolladuna waa dhismayaan. Kuwa maaragtay Xamar ka masaysanow, waxaan idin leeyahay Xamar markay dhisanto gobolladuna waa dhismayaan. Cagaha dhulka hala sabro, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada wax walba ka muhiimsan. Taasaana ugu muhiimsan in macnaha dadku ay fahmaan. Inta macnaha dhoocil dhoocil sida dhoocil dhoocil ximinaysa la is arkayo, laleeyahay gobol hebel baa wax qaaday iyo heblaaya wax qaadatay. War inta hadda la haysto awalba lamaba haysan, maxaad ku intii baa la sii saa'idinaya, maxaad u diidaysaaba? Xamar hadday waxesho waa Ilaahay magaala madaxda Soomaaliya, Ilaahay baana ka dhigay, Ilaahay baana u dooray, waana la siinaya, waana gelaysaa, waana la qurxinaya, waana qabnaa fikirkaas. Inta u horeyso shilimaadka u horey dhan ayada hala geliya. Yaas waxaa kuu soo haray khayraadka dee caamkaada oo dee waddanka hore ka dhexeeya wuu isku imaan doonaa, sida dekadaha oo dhan oo ummaddu wada leedahay, khayraadka macnaha ummadda ka dhexeeya oo dhan, airboorada, wax walba waa la xisaabtamaya. Meel la moogyahana ma jirto, meel aan xisaab ku soconna ma jirto. Sidaa daraaddeed hadallada xun oo macnaha miidiyaha la isku marinayo hala joojiyo. Kuwa le Puntland oo aaminsan in maanaa Xamar wax walba qaadatana, Xamar wax walba ma qaadato. Wixii dhaqaalo gobollada lasoo galana qaybtiina waad qaadataan. Xamar wixii loo lagu dhisahayo hadee lagu maalgelinayana waa magaalo madaxdii, xaq bay u leedahay. Qolada le maskab iyo maaragtay meeqaan bay Xamar u baahan tahana, Xamar mas-uul gaara kama tihdin, meeqaan gaaradina loo yeeli mayo. Mid Soomaaliya oo dhan oo gobol ahaan oo casuumadii macnaha dakhligeedii iyo ciidamadeedii iyo shaqaalaheedii waa khasab inay yeelanayso taas. Laakiin wax qola sheeganayso ma noqon doonto, mana la yeeli doono, ma noqon doonto. Wax qola gooniya sheegato mana la yeeli doono, mana noqon doonto. Badarka ilatun ilatun markuu tag iga tag cidna ma yeelayso. In macnaha wax alla waxaan wada lahayn lagu wada dhiso, markay dhismatana qola sheegato, taa suurtagal ma aha, taa wax dhacaya ma aha, mana la yeelayo. Shacabka Soomaaliya meelay joogaanna sidaa ha u ogaadeen. Taasna waxaan ka leeyahay baraha bulshada waxyaaba laysu marmarinayo arkahayay. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Soomaali macnaha nimankan maxay ay to waxaan maqlaya hadda waxaa ka howlgalaya maarata xaduudda Jabuuti aan la leenahay Lowyacado, laanta socdaalka ee dowladda dhexaa ka howlgalaysaan maqlay. Awguuriyo horta taasi waa awguuriyo, awguuriyo usoo hoyatay Soomaaliya weeye, in macnaha loo diray wakiil ka socda laanta socdaalka xaduudda u dhaxaysa Lowyacaddo ee Soomaaliya iyo Jabuuti, walaalahan Jabuuti. Marka waa barwaaqo iyo soo hoyatay weeye. Dowladdu way socotaa, way shaqaynaysaa. Ama maaragtay qaraxa la rido ama laba xabo meelaha laga tuureeyo, loo nabad iyo nolol horta intaa u istaagi mayso. Way kusoo talagashay, waana niman usoo xiirtay hawshaas. Dhexdooda kii shaqadiisa fulin waaya barqaa la cunaya, mid kale la keenaya shaqadiisa qabsanaya. Waa la isku maqan yahay. Dad orod, dadkani orod bay diyaar u yihiin, dad socdo ma ahan, waa dad ordaya.
Qofka hadda tareenkooda aan macnaha daba qabsan karin de wuu dhacaya moogta, wuu ka haraya. Tareen ordaya haddaad daba qabsan karin de waa dhici, wuuna ku jiiraya moogta. Marka kii Nabad iyo Nolol, shaqaalaha iyo maaragtay ciidamada iyo qof kastoo ka tirsan, qofkii la jaan qaadi waaya oo orodka ay ordayaan nimankan ordi waaya oo garabkooda ordi waaya, dee wuu haraya, haraati baana lagu reebaya, waana u dhammaatay. Marka kuwaasna saasaanu leenahay. Si maxay to Soomaaliya guul baan u rajaynayaa. Hadda mucaaradkiina waa guul usoo hoyatay in maaragtay Etoobiya, macnaa waxaan leeyahay Kenya, ay ku dhawaaqday inaan mucaarad halkaas Soomaaliya laga duminayn. You know what? Sababta ma idiin sheegaa? Alla wata wehel uma baahna. Ilaahay quluubaha ayuu daalacdaa. Dowladda nimankan dowladda hogaaminaya Ilahay quluubtooda ujeedaa. Ishuna macallin weeye. Dadka laftigooda waa ishu qaate. Musuq maasuq iyo iyaga dad islugoynaya arki jireen oo kala dhuumanaya oo isdacweynaya. Waxay waayeen wixii oo dhan. Waxay arkeen dad fir iyo faraantiya, dad ushoodu meel ka wada go'do, mucaarad xuno marka dhaqdhaqle oo maafiya awalba soo khasaaray. Waniga badda kaaga iibiyey may ilowday iyo waa dhamaatay, waa dhamaatay. Waa ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa. Haddaad dadnimo leedahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu dadnimo yahay, gurigiisuu joogi lahaa, dalkiisuu joogi lahaa, go'aan raganimuu gaari lahaa. Hadda tuulo uma carareen iyo waddan islaameed. Laakiin waa ku faraxsanahay in maarata futada shaankuule laga soo gashay, oo weliba xaaladda hadduu sii xumaatay lagama masaafurinayo. Adab hadduu ku joogi waayo isaga iyo nooca lamidkaaba, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Ahey, marka wuxuu yihi Aadan Ducaale, Aadan Barre Ducaale iyo maarata dowladda Kenyaba hambalyo dheeraadaan usoo jeedinaynaa. Wallahi hambalyo dheeraada yaan usoo jeedinaynaa. Dowladaha dariskaao dhan saasaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis in futada shaankuule laga soo geliyo. Saa waxaan dalkooda iyo dadkooda midna u danaynayno, riibi geedaha ma daaqa lagamana daaqa weeye. Inay macnaha wax qabtaanna ma rabaan, wax ma qaban karaan. In wax laga qabtana waddanka wax loo qabtana ma rabaan, waxna u qaban maayaan. Waa masiibo lasoo taagay. Marka shacabka Soomaaliyeed qabyaaladda intay iska ilowdaan iyo xanuunka idin indha tiray oo idin qalbi tiray oo qalbiga idinka madoobeeyey, indhaha fura, dowladdiina taageera. Horta nin walba waajib baa saaran. Qof kasta oo Soomaaliya hortiisaa waajibkaasi saaran yahay. Ma aha inaad qof dowladda tiraada Khayre iyo Farmaajo shaqaynahaya. No, qof kasta waajibaad baa saaran dhankiisa. Wixii xun inuu nahyiyo, inuu reebo, inuu kan dadka uxigo wax qaladka ku socda soo qabto, inuu maarata hadduu jooji ka waayo uu sharciga la tiigsado. Waajib qof walba saasaa ku ah. Wallaahi baan ku dhaartay, iskaa wax u qabso wey. Waa iskaa wax u qabso. Qof walba waa inay dowladda hore u socotaa, qof walbana shaqada dhinaciisa inuu ka qabto wey. Ninka la yiraahdo maarata suga bal xoogaa biyaa ka baday. War waa waray bisinka waaban oomaya. Marka waxa weeye yaan maaragta Khayre iyo Farmaajo iyo afarta qof oo shaqaynaysa shaqada yaan lagu dayn. Meeshan waa iskaa wax u qabso. Soomaaliya iskaa wax u qabso unbaa lagu dhisi karaa. Ciidamadu iskaa wax u qabso inay ku shaqeeyaan weeye. Waa waxaaban maqlaya kuwii xanuunka qabay oo ay ka tageen kuwii maarata Imaaraadka yaa maalin dhaweyd wax la goostay iyo hub la goostay iyo waxbaaban maqlayo lasoo qaqabtay. Waa maafiyo. Xamar bay rabaan inay fidno ka bilaabaan. Kama bilaabaysaan insha Allahu tacaala. Xamar waa idin nacday, dil waa nacday, xaq darra walba dhiig xaq darro ku daadiseen, waa ka daashay Xamar. Wallahi markan dambe dhulkaaba idinku qaylin doonaba. Marka taasna waxaan ka leeyahay dowladdan waa soo jeensatay, rag baa usoo kacay wada shaqaynaya, khilaaf iyo buran iyo balaayana Alla Ilaahay ka nabadgeliyey, ayaguna ka dadaalay. Ilaa dadaalaa Ilahay garabkiisa waa galaay. Ayagaa ka dadaalay inay khilaafkooda ayse khilaafkooda ay qarsadaan oo ayagu xalsadaan. Ayagaa ka dadaalay. Ilaahayna ceebtooda siday u qarsadeen ceebtooda Ilaahayna waa u asturay. Say ceebtooda u asturteen ayaa Ilaahayna ugu asturay. Ilaa qofkii ceebtiisa asturtaa Alla u asturaay. Laakiin maafiyadii soo failure-ka ahaa oo Imaaraadka u saxiixay oo badaha saxiixay oo meelba gaday baa waxay leeyihiin annagaa dalka wax u qaban lahayd, waa fashilantay. Adaa horta adu waa waxa fashilmay, maxay kor soo istaagayaan meesha? Waxa fashilmay inay soo noqdaanba maaha, waa xaaraam. Waa in macnaha dad weji cusub yimaada, dad weji cusub inay kusoo horgalaan oo ku dagaalgalaan baa loo qaatay. Laakiin wixii unbaa soo taagan waa kuwa hoonga, waa hoongihiisii. Nin haddaad ka maqan tahay sanado ood marada kasoo rogto, waa unkiisii tabtii oo kale yay maaragtay yay kusoo sifoobeen. Wixii wax qarribay, wixii corruptionka ahaa unbaa saa isaga dabalaabanaya. Dalku inay bislaadeen oo dowlad doonayaana taasaa idiin caddaynaya. Wejiyo cusub arkiba maysid. Maafiyada corruptionka kusoo caanbaxday unbaa wareegaysa. Kaligoodaa wax diidan, kaligoodaa khaladka arka, cid kale wax ma aragto, cid kale wax ma urisa. Sababtoo dadkani naacow bay ujeedaan, dowlad shaqaynaysa ujeedaan, cadaalad bay arkaan, daacadnimay rabtaan, saansaan dowlad arkaan, hawadooda loo soo celiyay arkaan, wiilashooda xabsida looga soo daayay arkaan, shaqaalahooda loola xisaabtamay arkaan, corruptionka xoolahooda loo canshuurtooda loo ilaalinaya arkaan. Waxay arkaan wax lagu faano iyo wax lagu nasto ayay arkaan dadkan. Marka nin wax lagu nasto arka, wiil maarata isagoo shaqaysan kara oo isagoo Sharaf iyo karaamo kula shaqaysan kara, muxuu adiga ku waardiyeynayaa? Muxuu adiga kuugu korkaaga ugu dhimanaya? Why? Haye, why? Caqliga miyay laayihiin? No. Ree hebel waa dhammaatay. Wax ree hebel wax isku siiyana walbaa la waayey. Nin walba af tuugada afarta uu tuugo markaas asagu dan ka leeyahay ayuu maaragtay lacagtiisa aad ku ilaalinaysay iyo wiil yaroo gaajaysan. Wax ree hebel ay u qabteen ma leh. Nin walba ree hebelkiisa waa hogo, waa ba'ay, abaaraa ku habsaday, gaajay u dhammaadeen, maxay tahriib bay ka dhergeen dhalinyaradoodii, jeelal bay ka dhergeen. Enough is enough, enough is enough. Soomaali haddaad dhaga leedihiin, enough is enough. Ama waqooyi jooga ama koonfur jooga ama bari jooga, meesha hartaan jooga, enough is enough. Midda kale oo aan Kenya macnaha dadka bini aadanka indhihiisa iyo indhuhu ishu waa macallin moogtahay. Markay arkaan dowlad shaqaynayso, xisaabtamayso, urursanayso, dadaalayso, dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabanaya, qof walba gadaal buu uga dabcayaa. Horarkii oo dhan baa dabcay. Kii talo waxaan arkayay maxay tahay ra'iisul wasaaraha saa u fiirinaya, asagii maarata baryootamahayo oo asagii halay maqla camal ay ka taagan tahay, oo madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu meel kale wejigiisa xataa uu indhaha ka duuday. War raganimada iyo qabkaasaa loo baahan. War waxa idinkaa iskale. War gurigaaga maxaa lagugu talin? Maxaa gurigaaga nin kugu jiidjiidi? Maxaa gurigaaga maxay tahay adiga lagugu abiyuusaya? Waay, maxaa kaa qaaday raganimada? Gacalkan iyo islaan wuxuu yahaba baryaha weynba 9 bilood buu ku dhashay. Maxaa adiga kaa qaaday damiirkaas? Gaajo u dhima, laakiin waxaaga adigu lahow. Gaajo u dhima, adiga ha laguu shaqeeyo. Gaajo una adiga waxa lagaa weydiiyo, laakiin faraqa iigu shub. Sharafta keen wuxuu jiray boos, wuxuu oran jiray yarki boos, sharafta keen shilinka hoo, sharafta keen shilinka hoo. Waa laga rag macnaha sharaftooda qaato shilinka diiday baa yimid. Ragii waxaa yimid sharafta keen shilinka maya, sharafta keen shilinka maya. Waa dhammaatay. Waa is vice versa, waa opposite weeye. Opposite-kaasaa dhacay. Waxaa marka reer Seattle-na ogeysinaya ciddii ku jirta beritoolo Jimcaha oo bisha 27 tahay, waxaa jira in macnaha march iyo maarata banaanbax la samayn doono, layskana raaci doono salaada duhur kadib, sidii gabar walaashana Ubaxa ay macnaha announcementsaga ku bixisay iyo ogeysiiska masaajidka Abubakar Weyne ee Tukwila ku yaala. Ujeedka loo banaanbaxayana waxay tahay Soomaalidii meeshay ganacsiga ku haysatay danyarta ahayd ayaa la jebinayaabaa la yidhi. Marka in looga mudaharaado oo la barakicintaas macnaha aan ka mudaharaadno. Hadday gaalada waxay samaynayaan iyagay u taallaa, Ilaahay baana og wixii dhici doona, laakiin annagu inaan muujino sida aan uga xunnahay in dadkayga ganacsatada ah la barakiciyo oo laga macnaha meelahay ganacsigooda iyo maaragtay ay wax ku ganacsanayeen oo lagu bartay oo ay muddada badan weliba deganaayeen oo dhulkoodii oo kale u noqotay, in macnaha aan la barakicin, inaan kasoo horjeesano barakicintaas. Intaasaa baan idinku ogeysinaya wixii reer Seattle iyo nawaaxigeeda degan, ilaa iyo Kent deganow, Renton deganow, maxay ahayto deganow, SeaTac deganow, Federal Way deganow, Washington, Seattle, Washington, meesha rabto ka deganow. Fadlan qofkii qof walba haysa, qofka isa soo xilqaami kara ha isa soo xilqaamo. Weliba qofkaan shaqo lahayn waxaan ka codsanaynaa inuu isa soo xilqaamo. Salaada Jimca marka la subax waxa iga googoyna waa bilaabatay, saacadeeda waa bilaabatay. Marka waa waxa weeye taasna waa idin ogeysiinayay. Marka khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya iimaanka Allaha ku sugo, dowladda Allaha noo xifdiyo, shaydaanka Allaha nooga qabto, mucaaradka Allaha naga qabto, dalayda Allaha naga qabto, kuwa dowladnimada neceb Allaha naga qabto, kuwa qarannimada neceb Allaha naga qabto, caloosha shaqaystayaasha Allaha naga qabto, keliga cunayaasha Allaha naga qabto, danleyda ay shisheeyaha u adeega Allaha naga qabto. Ilaahay kuwa noo adeegaya Ilaahay ha noo xifdiyo, kuwa wanaagga iyo qarannimada iyo horukaca Soomaaliya iyo danyarta u shaqaynaya ee dalkayaga iyo diinta iyo dadkayaga u taagan Ilaahay ha noo xifdiyo. Kuwaa garabkooda Allaha galo, annagoo shacabana aan garabkooda istaagna, khaasatan ciidamada. War dal aan ciidan lahayn waa loo yaabaa. War waxa waa nala bacsaday, war madow baa na bacsanaya. War ciidamadeenna waxaan kusoo gunaadadayaa taageerada ciidamadeenna taageeradooda. Wiilasha ciidamadana waxaan ku boorinayaa ha safreen oo ha dulqaateen, volunteer dalkooda ha ugu shaqeeyeen, daacadna ha u noqdeen. Kuwa maaragtay aan markaas maxay ahayto aan maxay ahayto ama kuwa halkaa lagala wareegay ha noqdo, Imaaraad laga qaatay ha noqdo. Haddaa Imaaraad lagaa qaatay shilinka intii Ilaahay kuu carfo waa qaadatay. Wiilka Imaaraad mushaarka ka qaadan jirayow, calafkaaga waad qabtaa, Imaaraad namatii Soomaali baa tahay. Marka inaad adigo iyo afar kalo ama dul ku noolaataan, dadkiinu dul ku noolaado, iyo inaad dhowr bilood dul qaadato, dhowr bilood gudahood inaad dul qaadato, intaad qaadan jirtay iyo dhabalna aad qaadato, sharaf iyo maamuus iyo dalkaagana aad ku qaadatood haybad ku leedahay, maxaa kuu diida intaad nin waardiyanaysa carab maryo weyn oo inkaar qaba ama aad ku dhimanayso? Marka waxaan leenahay dhalinyaradu, weliba maxay tahay askartu, volunteer ha ku shaqeeyaan. Dadweynahana waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa oo aan ku boorinayaa Ciidamada inaan gacanteena gacan inaan ka geysano, gacan adag inaan ka geysano. War helaaba tale helu yidhi Soomaalidii, war helaaba tale hele. Dalku hadduu ciidan leeyahay taluu heli, wuu heli talo. Laakiin ciidankii aan dhisanay, ciidan ummadi noo dhisi mayse, nin naga shaqaysanaya annaga ciidan noo dhisi maye. War nimo yahow oo naaga yahow oo dumar yahow oo rag yahow oo gabdho yahow, wiilal yahow, kulligiin ummadda Soomaaliyeeday, ciidamada aan u istaagno. War ciidamada aan u istaagno. $10 wax idinka dhimi mayso, oo 20 wax idinka dhimi mayso, oo 50 kii awood wax ka dhimi mayso. Allihin hadduu alla lacagta bixiya oo xawaalad walbaad dhigi kartaana lacagta dhiga. Intaasaan inkula dardaarmahayaa. Waa walaashin Hinda Cabdi oo inkaga tegaysa ama Xamdi Orshe intaasaa u taqaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dardaaranka kuwii qaata Allaha idinka dhigo, kuwa maaragtay ku camal fala Allaha inaga dhigo. Kulligaya meelaan joognaba khayrka kuwa isu dardaarma, xumahana iska nahiyey Allaha naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.